Dalalka Turkiga iyo Masar ayaa ka wada shaqeynaya sidii xal waara loogu heli lahaa qalalaasaha Suudaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxaan xoojinaynaa kulamada iyo booqashooyinka labada dhinac ee Turkiga si aan u horumarino xiriirka iyo wada shaqeynta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo weheliye dhiggiisa dalka Turkiga. Turkiga iyo Masar ayaa ka wada shaqeynaya sidii xal waara loogu heli lahaa qalalaasaha muddada sanadka ah ka socda Suudaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Sabtigii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in dalkiisu uu Qaahira kala shaqeynayo sidii colaadda Suudaan xal waara looga gaari lahaa. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in arrimaha Liibiya, Suudaan, Soomaaliya iyo Itoobiya sidoo kale ay yihiin meelaha muhiimka ah ee iskaashiga Ankara iyo Qaahira, isagoo intaasi ku daray in labada wasiir arrimo dibadeed ay doonayaan inay si joogto ah uga hadlaan arrimahani. Wuxuu kaloo sheegay inay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan, saameynta uu gobolka ku yeelan karo, hanaanka wada xaajoodka ee socda iyo qorshayaasha xal loogu raadinayo. Waxaan sidoo kale go'aansanay inaan kordhino la tashiyada iyo dadaallada aan ku bixineyno arrintani. Sidoo kale, waxaan si wadajir ah uga wada hadalnay dhibaatada cusub ee ka soo cusboonaatay Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan midda khatarta ku ah midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena si la mid ah ay uga go'an tahay dhiggiisa Masar. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inay isweydaarsadeen tallaabooyinka la qaadi karo si looga hortago in khilaafka siyaasadeed ee dalalka Afrika uu isku beddelo mid dagaal ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu jiro aag muhiim ah oo iskaashi aan ahayn oo keliya xiriirka labada dal ah, balse sidoo kale arrimo kale oo khuseeya gobolka u dhexeeya Qaahira iyo Ankara, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Arrimahani ayaa lama huraan ka dhigaya in labada dal ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan. Turkiga iyo Masar waxay hoosta ka xariiqeen inay yihiin laba dal oo walaalo ah, kuwaasi oo ku yaala labada daraf ee bariga badda, isla markaana ay yihiin awood weyn oo iskaashi. Waxaan si faahfaahsan uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan ajandaha laba geesoodka ah, gaar ahaan ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha ayaa ah mid dhinacyada ugu xooggan. Maalgashigeena Masar wuxuu horey u gaaray 3 bilyan oo dollar. Mugga ganacsiga naga dhexeeya waa ku dhowaad 8 bilyan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Colaadda Suudaan ayaa sababtay in dalkaasi uu galo fowdo iyo kala dambeyn la'aan. Labada ciidan ee ku wada dagaalamay awoodda dalka ayaa sababay in kumanaan qof ay ku dhintaan colaadda ama dagaalka sokeeye ee ka qarxay Suudaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.